Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamaya. Walaashin Faatima Salaad, soo dhawaada idin leeyahay. Mata ahay markii kugu horreysay ood aragto channelkeena, subscribe-ka iyo like-ga hana la dhaafin adigoo mahadsan. Waa free, waa lacag la-aan ya. Walaashaana waxay u tahay dhiirigelin aad iyo aad. Soo dhawaada idin leeyahay. Ya caawa dabka inoo saaran, caawa waxa dabka inoo saaran oo rabnaa inaan reaction ka bixino. Dee sheekooyinka waa badan yihiin, kollabo idinma soo wada gudbini karo. Maay kasta oo dhaco maalintii waxaad iska daba dhacdaa boqolaal maaygaa dhacaan oo dumarka keliya. Yes, aniga ragga faraha lama galeyno, marmarkoo aan ku xadna ma ogiye, tii dumarkaaba ka badin laanahay. Caawo waxaa idiin wadaa gabar u dhalatay beesha Dhulbahante oo u soo jawaabtay xidigta Jarmalka. Yes, oo usoo jawaabtay xidigta Jarmalka. Xidigta waad ogtihiin, beesha Dhulbahantay waxay ugu socotay maxaa kaa galay, ayadoona reerkeeda waa lagu socday. Ya inkastoo Daaroodka ay ishayeen gabdhaha Isaaq miidiyaha, dee gabadhan Dir ahaanay kusoo gashay dagaalka. Dee waxay dhaheen ayagana say tahay aan iskula karbaasheenaa. Aniga ma dhihin, ya waa sida ay dhaheen, sida ay tahay, maadaama iyada ay ku soo gashay hiilo. Dee waxay dhaheen ayagana waa isla dabsaareynaa. Marka labada dhinacoo dabsaara ka socdo. Ya saas ay tahayna waxaan ka marnayn beesha Hawiye ayagana oo ku socdo Irir Samaale, oo ku socdo Irir Samaalaha meesha ka maqneen ayagana oo maygagooda ayagana socdaan. Yaa meesha ma isdhihi karnaa Daarood face Soomaaliya noqotay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal isla daawano.
Niyow, ina adeerkaba waxaad oran weyday Allaha u naxariisto. Maxaa Samaroon lagaaga caayaa? Maxaa meeg lagaaga qaataa? Ina adeerkaba waxaad oran weyday Ilaahow u naxariista ina adeerkay sarkaal qaaliya weliba kaa dhintay nayaa oo xukumay baan ku uri xeebahan ayaa badda, ma garanaysa, oo laga wada ooyey baan ku uri oo loo wada qaadan waay. Wiil yaroo aarkaloystaayo xashiish caba ayaa ku shabaaxtamay nayaa. Yaa harku seexinaya? Dir baan ahay, inagoo innagaa wada dhalanay. Isaaq waa walaalkay. Isaaq adeer macaani ninka iska celiyuu yaqaanaa, ma yaqaana ninka dacsadaadee. Ninka Dhulbahantaa kaa xamaasad badan oo Laascaana jooga. Maxaa kaa khaldan? Wiilka Laascaana jooga xabadiisu inay kulushahay ninka reer Sheekh Isaxaaq waa og yahay adeer, adiguna inaad dacsa tahay wuu ku og yahay. Kuumaan socon Dhulbahantana aniga agtayda kama kaftamaniyo. Anugu waxaan doonaa andhoo, laakiin naa kale never niyow, ma garanaysaa? Kuumana socon, kuumana soo fuulin meesha, laakiin adigaa doontay. Waxaad doonaysaa in lagu dhaho naag baa naag kale aan u jawaabay oo naag kale credit baa raadinaysaa. Reerkaaguna waxay yihiin way ku barteen nayaa. Anaa runta kuu sheegaya, calankii Soomaaliya Boorama ka lushanayaa. Mudaharaadkuna 4 beri buu socdaanayaa. Tallaagad baa in adeerkaa ku jiraan ayaa wada ooyeysaa. Muuse Bixina amar baa la soo siiyey. Wiil Habar Jeclaa oo suulal madowa ayaa amar soo siiyey oo Gooja Cadda jooga oo yidhi: "Wallaahi furintaan soo banaynaya Muusow, anigaanad igu tiirsan tahay, agteedaad wax ku tahay," ku yidhi. Niyow, maxaa kaa khaldan? Ya maxaad la mudaharaadaysaa? Nin baa lagaa dilayay. Haddaan laguu diidin, haddaan lagu bajaqin, haddaan lagu harowsanoo lagu dhihin "fuck you", haddaan lagu dhihin dacsad baa tahay, baruur baa tahay, haddaan lagu dhihin chicken baa tahay, maxaad nayaa dadkaagu mudaharaadayaan? Kaalkacayo iyo Boosaaso iyo Garoowe laba wiiloo isdishay waa laysu toogtaa, mudaharaadna kama dhaco, qeylana kama dhacdo. Haye, maxkamadaa la geeyaa iyadoon shacab hadlin ayaa tiirka la geeyaa. Maxaa kaa khaldan? Maxaad la ooyeysaa haddaan uusan amarka Muuse Bixi uusa diidin warqadda inuu saxiixay? Naa wax dhimatay baa tahay adeernimo caane. Meeshaan lagu kala bax oo lagu kala teg. Meeshaan waa lagu kala baxay niyow. Booramay ka shidan tahay niyow. Waxaa ma kuu sheegaa, reerka reer Boorame ee masaakiinta ee chickenka ah ee layskaga durdurinayo uma soconno niyow. Annaga arrinta kuu sheegayna, reer Sheekh Saxaaq iyo beeshaa dhexaan wax la qaybsanaynaa, ma garanaysaa? Hadda gabar baa waxay tiri garaadku wuxuu yidhi "Laa yaa Isaaq, laa yaa Dir." Way ku saxsan tahay kelmadda. Dockayeer iyo daanyeer badaankaa lagu dhuftaa. Adoo maskiinoo ilaa 1991-dii lagu xasuuqayay inaad tudhay futada saan nah nah naa sir baa lagaa hayaa nayaa, sir baa lagaa hayaa. Hargeysaa tagta, waa lagu qaawiyey.
Ma hadli karaysid, soo ma ogid? Ma hadli karaysid niyow. Ismuuji oo asaagaa iska celiniyow. Maalinta ay tolkaa hiilkaaga baahan yihiin oo u hiili, maalinta tolkaa kugu soo kala qabtana afkaca ka gelinayaa. Maxaad la joogtaa? Yaa wax kaala sheekaysanaya? Buu hodlana qoofalkay kaala baxday. Samaroon oo dhan baa saa ugu hareeraysan. Kelmaddaa dhahdidba Samaroon baa kaa jaraya. Maxaad la joogtaa? Kelmaddaa dhahdidba annagaa walaal ha nacaayin bay taagan yihiin. Walaal nadaa, ha nacaayin. Walaal nadaa, naagtaa ha noo caayin, waa horgal. Ha noo caayin walaala macaane, ha noo caayin bay taagan yihiin.
Wow, clipka ila tagay. Waad arkayseen, waa jawaabtii lasoo siiyey. Jawaabaha waa badan yihiin runtii. One thing, qabiilkaaga marka aad difaacaysid, yes, inaad difaacda ceeb maahan. Qadiyadaada inaad qof qadiyad adag oo dadkeeda difaacda inaad noqotid way wanaagsan tahay, laakiinse waxaa sharaf badan adigoo reerkaadina difaacaya inaysan reer kale oo Soomaaliyeed oo culumiya caamo leh in afkaada uusan gaarin. Ya meeshan waa baraha bulshada. Maanta wixii aa dhahdid waa wax duuban, waa wax kaa haraayo. Adduunkan waxaa ugu liitay qof intuu meel soo fadhiisto qabiil Soomaaliyeed oo culumiya caamo leh aflagaadeeyo. Qofkaasaa qof bini aadamka ugu liito, sababtoo ah dadkii Soomaaliya la wada yahay. Ya saaxiib baad leedahay, meel baad degan tahay, ilmaad leedahay. Berri gabadhaadaa reer kale guursan karo, wiilkaadaa reer kale guursan karo, adigaa laga yaabaa inuu aada guursatid oo Ilaahay wax iskugu kiin daro. Ya darisaa la yahay, xanuunaa imaani kara, geeriyaa imaani karto. Dadkii dee ummaddii inaad weji ku dhex leedahay wax qurux badan waayo. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, markaad qadiyadiina difaacanaysiin, inigoo reerihiina difaacanaysiin, reeraha kaleetana idinka ammaan helaan. Intaasaan idin leedahaa.